Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan qaybtiisa package 2 oo maanta aan dhagax dhigaynana. Waxaan rajaynaynaa in intii hore in ka badan uu ku soo kordhin doono magaalada, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan kaloo reer Kismaayo u ballan qaadayaa in wax intaa ka badan u soo socdaan, insha Allah, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Tan kale, magaalada Kismaayo iyo hoggaanka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maayarka iyo dhammaan dadka reer Kismaayo waxaan uga mahad celinaynaa in mashruuca hadda ka socda magaalooyin badan oo ka mid ah dalka ay reer Kismaayo yihiin runtii meel ku dayasho leh, oo ay wada shaqaynta iyo complain la'aanta iyo tixgelinta iyo weliba commitmentiga ay galeen intii mashruuca uu socday, specially package 1 iyo package 2 hadda socdo, waa wax runtii aan halkan laga sheegi karin. Waa uga mahad celinaynaa oo ay magaalooyin badan aad iyo aad uga horreeyaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inta dhimana inay sidaasoo kale ay ku dhammaato.
Sharaxaadda degmada Kismaayo iyo howlaha ka socda, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, kasokow Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo hormuud noogu ahaa mashruucan qaybtii saddexaad maanta aan dhagax dhigayno bilowgiisii. Maanta aniga iyo ilaa xalay wafdiga wasiirku uu hogaaminayo waxaan kormeer ku maraynay waddooyinkii hore oo dhammaaday. Indhahooday ku arkeen, aad bayna uga mahad celiyeen quality-ga iyo tayada waddooyinkii hore oo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa kuwan dambana, insha Allah, inay sidaasoo kale iyo si kasi fiican noqdaan. Waxaan leenahay, madaxweyne, mashruucani qaybtiisa hore wuu guulaystay, inta dhimanna, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu sidaa iyo si lamida noogu dhammaado haddii.
Wasiirka horta mahadcelin badan uma baahna, xuduntiisaa meesha taala, marka shaqo kalaa u taalla. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa ficlan mashruucani inuu sida uu yahay u socdo. Bacdallaahi waxaa sabab u ahaa dadka shaqada ku jiray. Waxaan weliba aad ugu sii mahad celinayaa dadka reer Kismaayo, jeejuba gaar reer Kismaayo, oo arkay waddadu dantahay ugu jirtay waxay ku tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda dhisaysa waxaan odhan lahaa, shalay raadkaa qolo hortiin baa jirtay, ha ku fashilmina. Waxbaa lanaga waayey iyo lacag baa goday ha odhanina. Idinkuna, wasiir, waxaad isku daydaan process-ka iyo sida shaqadu ku socota inaad fudaydisaan wixii idinla soo jirsada had iyo jeer, oo ayna noqonin in obstacle kale uu ku yimaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan waddooyinka dhammaystiri doono. Aniga sharaf bay ii tahay, idinka sharaf bay idiin tahay, dadkao dhan waxay u tahay sharaf inaan helno magaalada Kismaayo halka waddee hadda dhexda ay lahaan jirtayna. Iyadana waxaan rajaynayaa inaan u helno in dayactir lagu sameeyo dib dhagax jebinta iyo ilaa garoonka la isku xidho markii mashruucan hadda phase 3-giisu uu dhammaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.